Barnaamijkana warwareynaya markii ugu horeysay waxa uu kuurgelayaa qaabka lagu ogaaday in ayatolihii wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, uu go-aansaday in uu meel banaana ama meel aan istaraatiiji ahayn uu kulan kula yeeshay xubno waaweyn oo ka tirsan xukuumaddiisa iyo dadka kale ee la taliyaasha ah, taasoo markii dambe ay iska wareysteen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Barnaamijkana warwareynaya aad ku ogaan doontaan qodobadaas qodob uu ka mid yahay, laakiin marka horeysa aan fiiriyo dagaalka iyo weliba wararka hadeerta soo dhacaya ee ku saabsan qadiyadda ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan Israa'iil, xataa haddii ay yidhaahdeen wadahadallo haddii ay sii soconaya haddii kaleba. Waxay sheegeen inay si isku mid ay u burburi doonaan magaalooyinka Dimona, Tel Aviv iyo Eilat, iyo sidoo kale magaalada la haysto iyo dhulka kale ee reer Falastiin. Warka qoraalka ayaa saa lagu sheegay. Iiraan ma aqoonsanaa inay Israa'iil ay dhulkaasi leedahay, sidaa daraaddeedna waxay ku tilmaamaan mar walba inay yihiin dhulka Falastiin laga haysto ee ay haystaan nidaamka sanuuniyadda, ayna waajib tahay in kol walba saasi loogu yeedho, ayay yidhahdeen, ayagoo sheegaya in lala dabaheetiyo taariikhda asalka ee ah dhulka cidda iskale. Ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay dhanka kale inaysan jiri doonin wax saameyn oo iyaga ay ku yeelato oo quman, ay yidhaahdeen, kolka ay noqoto arrimaha dagaalada iyo dhibaatooyin, arrimaha wadahadalada iyo dhibaatooyin kasta oo ka dhalan karta, iyagoo uga digay xukuumadda madaxweynaha wadanka Iiraan inaan lagu kadsoomin khiyaamooyinka noocaas oo kale ah. Baarlamaanka ayaa sidoo kalena uga digaya dowladda madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian in haba yaraatee aysan ku kadsoomin arrimo noocaas oo kale oo ay sii socoto cadaadisyo aada u xoogan oo lagu saarayo dowladda madaxweyne Mascuud Pezeshkian in aysan mar kale ku dhicin isla godkii horey ee ugu dhacday ee khiyaanadaha. Dhinaca kalena, iyadoo dacayaadka dhinaca dagaalka ay sii socdaan, ra-iisul wasaaraha dalka Britain waxa uu sheegay inaysan jirin wax caddayn iyo tafaasiil loo hayo inay Iiraan ay damacsan tahay weerar ka dhana dalka Ingiriiska, kadib markii la weydiiyey inay Ingiriisku ay ku sugan yahay aag bartilmaameed oo Iiraan ay weerari karto, gaar ahaan jasiiradda Diego Garcia. Waxaana uu sheegay in dowladdu had iyo jeer ay hubisay si ay u ilaaliso amnigeeda, mana jirto, ayuu yihi, wax cadeyna oo muujinaya in ay Iiraan ay gebi ahaanba maskaxda ku hayso weerar ay ku qaado, ayuu yidhi, fadhiisimada iyo danaha Ingiriiska. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Ingiriiska si aada u xoogan maalmihii ugu dambeeyey oo dhan looga dhaadhicinayay in ay jiraan weeraro ka dhan noqon karaa, ayaa la yidhi, oo ayaga ka dhana. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa iibinaysay in gantaalo rido dheer ay dowladda Iiraan haysato, kuwaasoo xataa Yurub burburi kara. Gantaalada Teheraan ay ku weerartay saldhigga militariga wadajirka ee Ingiriiska iyo Mareykanka, laakiin ay Ingiriisku leeyihiin ee Diego Garcia kuna yaala badweynta Hindiya bartamaheeda, ayaa su-aalo ka keenay suurtagalnimada colaada kasii daraysa ee Bariga Dhexe. Inkastoo gantaaladu aanay gaadhin bartilmaameedkoodii saxda ahaa, nidaamka Israa'iil ayaa sheegay inay tani tahay markii ugu horeysay ee tan iyo bilowgii dagaalka gantaalo noocan oo kale ah la adeegsaday. Teheraan weli si rasmiya uma xaqiijin bilowga gantaalada, gaar ahaana inay iyadu ay riday nooca gantaalo noocaas. Laakiinse goor dhoweyto ayaa wasiirka afhayeenkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay wuxuu ku tilmaamay in weerarka ka dhacay aaggaasi uu ahaa weerar qoryo ismaris. Khubaradu waxay baadhayeen cawaaqibka weerarkan oo ku guuldaraystay inuu gaadho ujeedadiisii. Waxa ay tani ka dhigan tahay marka laga hadlayo, ayaa la iftiiminta colaad xaaladda. Su-aashu waxay tahay in caasimadaha Yurub sida Berlin, Paris iyo London ay noqon karaan bartilmaameedyada mustaqbalka ee Iiraan haddii uu dagaalku xumaado. Wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa sheegay inaysan jirin qiimeyn taageeraysa sheegashada ciidamada Israa'iil ee ah in ay Iiraan leedahay gantaalo nooca ICBM-ka ka qaarad ka qaarad sooga kala goosha. Qonji Xabiibi Sahdi oo ka tirsan BBC da qeybta Bershiyanka ee dacaayadaha ka dhanka Iiraan dowladeeda sheegta ayaa barnaamij ku sheegay in gantaalada Iiraan uu sanado badan ku jiray kormeer caalami ah, iyadoo tilmaantay in Teheraan ay ku adkeysanaysay in horumarinta gantaaladu ay tahay ujeedooyin difaac iyo ka hortag, halka dhaleecayaashu ay aaminsan yihiin inay horumarka gantaalada fogfog iyo kuwa ka qaarad ka qaarad ay keeni karaan isku dheelitir gobolka ka dhaca, taasina ay tahay in Israa'iil laga qaado hogaanka. Waxa ugu weyn ee maanta Iiraan loo haysta haddaba waxa weeye in ay hogaanka dhinaca dagaal iyo xaniyaha gobolka keligeed ay lahayd Israa'iil ay ku haysato. Tani waxay imaanaysaa wax yar ka yar bil wadahadallo laga yeeshay arrintan si looga hadlo walaacyada xiriirka barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyadoo la filayay in wareegyo dheeraada ka hor inta aan Israa'iil iyo Mareykanku aysan bilaabin weerarkooda ka dhanka ah Iiraan. Jasiiradaha loo yaqaano Chagos oo ay ku jirto Diego Garcia, halkaas oo saldhig military oo wadajira Mareykanka iyo Ingiriiska oo ku yaala, ayaa u jirta 3800 oo kilomitir in ka badan Iiraan.
Si kastaba ha noqotee, warbixin ay soo xigteen wargeysyada Wall Street Journal iyo CNN oo laga soo xuuraansaday saraakiil Maraykan ah oo aan la magacaabin ayaa sheegay in la tuuray gantaal plastic ah, iyada oo tilmaamaya in gantaal kasta aanu gaadhin bartilmaameedkiisii. Warbixinadu waxay sheegeen in mid ka mid a gantaalada wax ka khaldameen intii uu duulayay, halka kan kalena uu ku dhacay maraakiib dagaal oo Maraykanka ah. BBC da ayaa markaasi macluumaadka ku fasirtay kuwo fasax, kuwo saxa markii dambe, inkastoo warbaahinta reer galbeedku ay tahay kuwo aan la isku halleyn karin markay wararka qaarkood sheegayaan. Taa ayaana Trump iyo kooxdiisuna ka xanaaqay, laakiinse waxaa loo arkaa in ay jiraan walaacyo waaweyn oo ah meesha gacan kale ayaa ku jirta oo wax loo yaqaano false flag. Dhanka kale haddaba, markii ugu horreysay ayaa la helay xogta ku aadan qaabkii dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay u qorsheeyeen dilka hogaamiyihii waddanka Iiraan. Wararka ayaa xaqiijinaya in wax ka yar 48 saacadood ka hor weerarkii in uu bilowdo loogu talagalay in lagu qaado wadanka Iiraan in la ogaaday in ay dhacday arrin isbedel oo la yaabkeeda leh, taasoo ku saabsaneed in uu dhaqdhaqaaq sameynayo hogaamiyaha wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo sidii aynu ku ogaanay maalintii koowaad ee la dilay, islamarkaana ku ogaanay warbixino dhinaca Telegramka oo aynu ku xirannahay, ay xaqiijiyeen in uu jebiyey waxaa loo yaqaano protocolkii lagu ilaalinayay, isaguna uu ku madax adeegay in la shiro. Hogaamiyaha ayaa go-aansaday, ayaa layidhi, in xarunta caadiga ah ee uu ku shaqeeyo lasugu yimaado shir muhiima, taasoo la sheegay in qaar ka mid ah hay'adaha amnigu ay kula taliyeen in arrintaasi aan la sameynin. Waxaa la sheegay in Netanyahu iyo Donald Trump ay khadka telefoonka ay ku wada hadleen 48 saacood ka hor, ayna doonayeen weerarku in uu bilowdo maalintii Jimcaha ahayd, laakiinse weerarka dib loo dhigay kadib markii la ogaaday in maalinta Sabtida ah goor dambe oo habeennimo ah, waqti saxarka, xilliga dadka salaadaha salaatuleylka tukada ay tukadaan, in ayatulluhu uu dadka la ballamay. Ayatullah oo la sheegay in niska dambe ee habeenkii uu soo jeedi jiray ayaa go-aansaday in xilligaa shir la qabto. Sidaa daraaddeed sirdoonada Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ogaaday. Wararka ayaa xaqiijinaya markii warkaasi la ogaaday in dib loo dhigay weerarka laguna beegay halkaas. Inkastoo la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uusan 100% fasixin dilka ayatullaha, wararka ayaa xaqiijinaya in haddana Netanyahu uu aad ula hadlay Trump habeenkaa. Waxyaalihii uu Trump habeenkaa ku yidhi waxaa ka mid ah, ayaa la yidhi, waa ninkii ku dili gaadhay, waa ninkii qorsheeyey adiga in lagu dilo, iyo hadallo kale oo dhammaantood kuwa caadifadeed ah oo aan ahayn kuwa hogaamiye sida warka loo dhigay. Isku soo wada duuduuba, dilka hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayuu Netanyahu ku aaminsiiyey kuna tirtirsiiyey Donald Trump in uu waa cusub uu keeni doono, islamarkaana wadanka Iiraan dowladdiisu ay si fudud u dhici doonto isla judha Ayatullaha la dilo. Laakiin xisaabtaasi waxay noqotay mid ka kaca oo khalada. Dagaalka ayaa weli sii socda isagoo maalintii 25aad galay. Weeraro isdaba jooga ayayna isdhaafsanayaan dhinacyada Israa'iil iyo Maraykanku. Bartamaha Israa'iil iyo Iiraan, bartamaha Israa'iil waxaa ka dhacaya weeraradii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena magaalooyinka Tehran, Tabriz, Isfahan iyo Karaj ayaguna ay weeraro kasii soconayaan. Weerar iyo weerarceliska ayaana loo arkaa dagaalka inaan faray ka qodnayn. Dhanka kale, amaanal.